Somaliland wax la yidhaahdo bere hore bere hore ayaan doorashada dhigi lahayn.
Waaya hadalka iga bax. Waaya hadalka saarey hadalka iga bax inaad rahaaye. Waa ku ixtiraamay marka hadlaysay, hadalka iga bax.
Iminkana calankaa karkara waa u dhamaatay. Calanka buluugaan meel walba ka taagaynaa, meel walba, Burco, Hargeysa, meel walba ka taagaynaa, idinkoo arkayo indhihiina ku arkayna ka taagaynaa.
Waaye dee waaye iga bax waaye.
Waa doontaa.
War Maxamed dee caaqil ma inaan tahay.
Haa.
Waaye iga bax, iga bax. Rag baan la doodaya, adiga kulama hadlayne. Nin horaan la doodaye oo dhulmaantay wax aan garan waaye ahaa. War anigu waxaan leenahay haddaan Garxajis waa annaga, kursigaasay doonayaan, madaxsaasay doonayaan iyagu, gooni goosad ma wadaan, Soomaaliya uma socdaan. Waxaana idinku nala dhex ordaysaan iyo qaatumadan uma socdaan. Hadday dee doonayaan iyagaa mar hore gobolladooda ka dhigan lahaayeen, kursigaas bay doonayaan. Ku biyacaba halkaa wax laywan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Waa annaga un waxaan haddii aan kula war dadkaasu
Su'aal libaxa libax la su'aal ma ku weydiiyaa?
waxaan leeyahay ninka waxaan waayahay in adeer aan su'aal kala mee hadal aan kelmad raacsado weydiin doontahay. Waxaan leeyahay war ninka Qaatumo ee goboladiisa ama ciidanka ha ka soo saaro ama hala iskaga yimaadaane ee weli aad doonayeen naga dhex hadlayow, Laascaanood waanu lagaga tegey. Dee dhiso oo ama caalamka ku darso, Ingiriis ama Yuhuud ku darso. Waxaad annaga siyaasadda iyo Somaliland iyo Isaaq u dhex wareegaalaysanaysaa waa ku waali. Ee su'aashay weydii.
Awooddeedaa gaadhay Maraykanku sooma arag siyaasadda caalamka CIA da Maraykanka ma maqashay inay adduunka wax ka bedesho?
Ee, ah, dee meel kale ku darso, meel kale ku darso.
Adeer, Awooddeedaa gaadhay
Su'aashay weydii, su'aasha weydii.
Su'aashaas su'aashaas laba su'aalood baa ku
inaan arrimaha ka sheekeeyo maanta.
Su'aasha maxaa caaqli weydii su'aasha.
laba su'aalood baa ku weydiinaya.
Yaa aan doono baan taageerayaa, waxbaad iga bedeli kartaa adigu.
Laba laba yarkaadi adigu jaamaca inaad hesho laba su'aalood baan weydiinaya. Su'aali waxay tahay Somaliland aan harti dhulbahantii Warsangeli ku jirin maxay tahay?
Haye waay, haye waay, kuso.
Su'aashaas waa kow. Bal waxay tahay noo sharax.
Okay, taas ma ku socdaa mise labadoo raacinaysaa?
Maya, ha ku socon horta joog. Maya, labadaas raacinaya. Tan labaad waxa weeye Habar Jeclo Cabdiraxmaan Ciro cod ma siinaysa? Iyo maya Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse kee bay dooranayaan ee codka siinayaan?
Okay, oo si wanaagsan. Okay, aad iyo aad. Waayahay, waxaan ku leeyahay horta su'aashii koowaad waxay ahayd Harti ma ku jiraa Somaliland? Haa, uu ku jiraa oo dee goboluu ka degan yahay, waa ka mid dowladdu ka mid yahay, Somaliland buu ka mid yahay, xuduudka Somaliland buu ka mid yahay. Waxa weeye Somaliland buu ka mid yahay, laakiin waxaa jira tabashooyin iyo dhibaato dee waxaa dagaalada ku dhaceen baa jira. Taasna wax lagu xalili karayaa wadahadal iyo dadka la soo dhaweeya ee lagu xalili karayaa.
Soodiga iminka jawaabtaada iyo hadalkaaga hore isma laha mise way isleeyihin?
Harti waxa weeye Dee ninkan soo caytamaya ee le waxa weeyaan hadduu isagu tagay oo goostay, annaguna dee waanu ka aamusnay baanu leenahay ee Laascaanooddoodii la ciyaar. Laakiin Laascaanood waxay ku jirtaa qariirada Somaliland bay ku jirtaa, xuduudka Somaliland, waana Somaliland, waa baroodka Somaliland bay ay ka mid tahay taas reality marka laga hadlayo. Laakiin dee ninkan ila waddankiisii magaaladiisii yaa xoreysay, ama isagu ha xoreysto ama dee halayskaga yimaadee, dee magaaladiisi waa u free maanta inuu dee ama Falastiin la qabto ama Yuhuud la qabto, annagu wax dhibaato ah oo aanu ka qabna ma jirto, hala tago. Laakiin waxaa noogu qoran tahay xuduudda Somaliland. Taas wataa hadalka laysma dul saaro.
Adeer, taad haysataa kuma dhegeysaniyo waxaad haysataa kugu qabsanaynaa annagu.
Su'aashii labaad aad i weydiisay, su'aashii labaad aad weydiisay waxay ahayd waniba hadalkan ka jawaaba su'aalihii la weydiiyey.
Falastiin.
Su'aashii labaad aad weydiisay waxay ahayd caaqil Cabdiraxmaan Ciro Habar Jeclama dooranaysaa? Haa baan ku leeyahay 100%. Waana maantana wuxuu noo saaran yahay miiska Habar Jeclo. Biixdana qorigay ku sidataa, biixda qorigaa lagu qaataa, ammaankaa midigta laga furaa. Biixda qori baanu ku sidanaa, midigtana kaadh baanu ku sidanaa. Kaadhkaanu sidanaa waxa weeye kaadhka codaynta. Isbeddel baanu ku samaynaynaa waddanka, isbeddel ayaan ku samaynaynaa haddii laan ku haddaan Habar Jeclanahay. Maantana ninka noogu ku habboon ee kursigaas ee maanta fuuli karayaa markaanu eegnay saddexda xusbi waa Cabdiraxmaan Ciro. Waa haa baanu ku leenahay 100%. Anigoo ururka ka ahaa waxa weeye waxaan ku midownay iyo Wadani 26, 56kii xildhibaan ka ah iyo Wadani ay isku darsadeen. Absolute halkaasaanu ka sii wadanaa. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro waa la saarayaa, isbeddel buu waddanku u baahan yahay, waananu doorananaa Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa ku jabanba? Hadalku waa dhan yahay.
Waa mahadsan Cabdigaay.
Caaqil Maxamedow, may maqlaysaa? Waa balowkaasha caaqil, may maqlaysaa?
Maxamed meedis aniga.
Inaad ukaadi caaqil, may maqlaysaa?
Mm.
Anigana waxaad i weydiisaa Habar Jeclo ma ku jirtaa SSC Khaatumo mise kuma jirto? Si aan kaaga jawaabo.
Adiga waan ku soo socdaa. Waxaan siinaya Cabdigahayr.
Haa, su'aasha anigana soo hordhig.
Haye, waan ku soo dhigay Cabdigahayr baan siinaya.
Baan Maxamed waa ku salaamayaa. Ninkaa meesha iga horreeyay dee hadallada ka jeediyey waan arkayey.
Waa geed ismaris baan aqaanaa oo dadka noocaasa, waana dadka uurka waxay ka leeyihiin ee ka aaminsan yihiin iyo waxay afka ka hadlaan ay aad u kala fogtay. Asfala saafiliin baa la dhahdaa, waa munaafiqiin. Waayo wuxuu qof War dhegeyso, may hadal waxaad ka hadlaysay baanu anagu radiyanaye, adigu maga kuma naqaanee.
Meesha shakhsi weerar kama jira, siyaasad baa laga hadlayay. Maya, tayda ha ka hadlina, taada ka hadal, taada
May, may.
May, taada kama hadlaye, wuxuu ka hadlayaa
siyaasadda meesha taada laga hadlayo political.
May, taada ka hadli maayo, laakiin wixii beena waa la iska qabanaya.
macnaha hadallada. Yaa adigu bal ra'yigaa dad badan baa qabo oo adiga ma haday.
Horta ninkaasi wuxuu ku hadlayey walaa wixii uu ka hadlay Laascaanood waxay tahay iyo walaa wuxuu inaga naga sheegtay midna waxba kama jiraan. Labadaba waa iska hadal uun yidhiyo, walaa waxba ka jiraa ma jiro. Horta mid waxa weeyaan inaan hore nagu hadlay baan jecelahay mawduuca la yidhaahdo in Ingiriis baa meel nooga tegey, dhaxal baa Ingiriis nooga tegay oo lahayn. Horta taas wax jira maaha, waa non void, waxba kama jiraan. Sharciyanna waa qalad, loogina waa qalad, sharci marka lagu noqdo waa qalad. Ingiriis wuxuu ka tegey Soomaali marka laga reebo Jabuuti oo qura, isagoo gumaystuu ka tegey, isagoo na haystana laba meelood oo qura ayuu raaciyey Xabashida, wuxuu raaciyey 1954 meeshii intii ugu dambeysay. Koonfur waayo caqliyan 1942-dii baa la jebiyey xulafadii Talyaaniga haysatay koonfur. Gobolladii uu qabsaday koonfur ay haysteen iyo Talyaanigu wuxuu haystay iyo meesha la yidhaahdo Libiya iyo wuxuu haystay meesha la yidhaahdo Eritrea, intiiba waa laga qaaday. Waa inaad ka ogaataa dadka ma caamada ah bay waxu akhriyaan, laakiin halkaa ma garanayaan dadka. Qofka wax fahamsan baa halkaa la tii karin. Halkaa markay noqoto 1942-kii waxaa waddanka wada qabsay isugu dhan yahay Ingiriis baa wada haystay. 52-dii taqriiban 48-kii baa la weydiiyey dadka koonfurta jooga oo la yidhi gobolladii dalalkii gumaystayaashii oo la jebiyey dagaalkii koowaad adduunka ee lagaada adduunka la jebiyey, nimankii adkaaday waa tii Qaramo Midoobay la sameeyey. Qaramadii Midoobay xilligaa la sameeyeyba waxaa la soo jeediyey waxa la yidhaahdo in laga qaado meelihii, ma garanaysaa, ay gumaystayaashii laga adkaaday ay joogeen, in la weydiiyo Qaramadii Midoobay ay weydiiso: waxaan doonaya inaan dowladnimadii gaadhsiinee, yaa idin dhiibnaa, yaa idin sii gaadhsiiya dowladnimada? Oo markaa ku shaqaynaya maxamiyad ku shaqaynaya maaha, ku shaqaynaya nidaam dowlad gaadhsiina. Marka dadka koonfur jooga xilligaa Ethiopia, Eritrea waxay dalbatay inay xilligaa 19 inay la sii joogto Eritrea la sii joogto Ethiopia iyadaa codsatay. Halka ay ka codsatay Soomaaliyana ama koonfurtii Soomaaliyana ay ka codsatay inay Ingiriis Talyaaniga oo ay barteen afkiisii inuu dowladnimada gaadhsiiyo, laakiin Talyaani gumaysta ama kamay tegin. That means taas waxay ku tushiinaysaa sharciga lagu leeyahay dhulka ayaa gumaysanayay koonfur ilaa waqooyi waxa ka tegay Ingiriis. Marka wax xad la yidhaahba mu jirinba. Mar hadduu Ingiriis wixii wada qabsaday xadba ma jiro. Taasi waa been, xariiqba ma jira xariiqba. Marka Ingiriisku wuu joogay Jubbadana, wuu joogay halkana, wuu joogay bay ka dhigantay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, 1963-kii ayaa wadamadii xorta ahaa ayaa ururka Africa xilligaa oo aad u yaraa, dhowr iyo soddon dal meelaha ahaa, dhowr iyo soddon dal taqriiban inay ahaayeen, ayaa shirkeedu waxay ay iskugu yimaadeen Addis Ababa. Waxaa la meelmariyey axdi odhanaya yaan laga bedelin heshiisyadii iyo shuruucdii gumaystayaasha. Markaa Soomaaliya ma laba dal bay ahayd mise dal bay ahayd? Hadday Soomaaliya markaa laba dal hayd 63-kii wey xilliga laga gelaya heshiiska, u fiirsada, 63-kii hadday Soomaaliya, Maxamed, laba dal hayd oo isbarbar socda ama laba gobol hayd, waxay sheegaanba saxa. Laakiin hadday Soomaaliya hal dal ahayd 1963 oo madaxweyne uu ahaa ninkii loo jeeday Aadan Cabdulle Cismaan, ra'iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyihii baarlamaankan uu ahaa Aw Jaamac Diir Qadaad ahaa, hadday dalkaa ahayd, dalkaasi heshiiska galeen waxay ahayd inaan waxba laga bedeli karin xuduudihii. Laakiin dalkaasaa galay Somali Republic ayaa gashay. Haddii halkan fahma waxaan ku haddii 63-kii Soomaaliya laba gobol ahayd oo waqooyi koonfura, waxay sheegayeen baa saxan oo laba dal baa isbarbar yaacay oo Shirkii ka qayb galay meeshii la odhan jiray in Addis Ababa, oo dal walba waxa loo tixgeliyey, gobol walba waxa loo tixgeliyey bahalkiisi. That's reality, xaqiiqadu waa taa. Sharci baa lagu hadlaya, waa sharci institution, wax nidaam caadi oo qawaaniinta caalamiga ah. Waa laba maarta. Qodobka saddexaad, way burburtay Soomaaliya 1991 bay dowladda dhexa burtay, meesha ka baxday. Reer wal iyo jabhad walba meesheedii bay qabsadeen. Ma waxaynu afkeena ka nidhi mise wax sharciya oo wixii isbeddel oo yimid oo dal la aqoonsaday oo caalamka laga aqoonsado la og yahay oo sharciyeysan uu jiro? Ma jiro. Reerun baa intay jabadii asalan baa intay weliba dad ka mid ah, sidoo uu sheegayo ninkii Arab ee madaxweyne ku-xigeenka u ahaa Cabdiraxmaan Tuur, uu sheegayo laba nin baa noola yimid buuri, mid Habar Wala iyo mid Habar Jeclaan ba waxaa noola yimid buuri. Wax gorigoos kana dha axdi qarameedkii SNM car akhriya, hal qodob kagama qorna meel la dhex gorigoso. SNM waxay u dagaalantay inay systemkii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre waddanka ka qabato qura. Waa SNMtay ku dhaataan.
Laakiin laakiin Cabdigaharow, su-aashu waxay tahay nimanbaa hoo marka maaragtay dee wax la gorfeeyo soo gunto hadalka hadal xidhan oo laisku ogyahay meel lama dhigto.
SNM umay
Calan castu go'aan meel ay soo dhigtay markii dalka la soo galay, go'aan bay siteen iyagu kuwa
Su-aasha anaa kaaga jawaab ujeedada horta cidda loo dan lahaa ma maqashay? 1960 1961 baa inqilaab dhacay. Inqilaabkii 1961 dhacay aynu samaynay, ninkii inqilaabka fashiliyey wuxuu ahaa nin Ciise Muuse. Waa tii bar dhowta la waraystay. Su-aasha la weydiiyey, maxaad u fashilisay baa la yidhi haddii ay waqooyidan lahaayeen. Wuxuu ihi ma reer baanu, reer baa dowlad noqonayey, ma reer baanu ayaanu u ogolaanaa wax. Waa ninkii fashiliyey. Tan dambe ee 1991kii waddanka la qabanayeyna, iyagu 10kii sanay dagaalamayay way ku guulaysan waayeen. Cabdiqaadir Koosaar oo dee sanad aan dhamaysan, 2 sano oo aan dhamaysan mooyaane, halkiisii sano aan dhamaysan, hal sana joogay markii hore, mamaya 2 sana ahayd malaha, aan dhamaysan mooyaane, dee intii kale cid uguma imanin. Markaa guul markii keenay waay Cabdiraxmaan Tuur baa keenay oo 6 bilood ku keenay. Cabdiraxmaan Tuur maadaamuu keenay.
Sultan, halkaa ma ku yar socdaa, Sultan? La maqlayaa?
Dadki waxay dhaheen Haa, dadki waxay dhaheen meesha waxay dhaheen wax kale ma ka soconaya.
Aniga miyaa?
Inankii uu taagnaa marka uu tegay maxay kula tahay ka soco ninkii dhahaya.